Laga soo bilaabo Agoosto 2022-kii, markii ay ciidanka Macawisleyda ee beesha Xawaadle go'aansadeen inay ka dagaalamaan gumaynta bulshadooda, amara aysan iyagu lahayn lagu fuliyo iyo nooc kasta oo bahalnimo argagixisa ah, waxaa jira dareen kordhaya oo muujinaya in argagixisada muddada ka badan 16-ka sano ku xooggan koonfurta dalka laga adkaan karo. Ciidanka beeshan waxa ay muujiyeen oo ay tuseen dowladda Soomaaliya iyo beelaha koonfurtaba in argagixisada lala diriri karo, dhimashada aysan cidna gaar ula dhalan, amaradooda la diidi karo, lagana dabargoyn karo dhulka oo laga qabsan karo. Bilowgiiba deegaano badan ayaa isku sawiray in tallaabadan oo kale ay qaadi karaan, laakiin ka dhex raadinta macaash dhaqaale, siyaasadaynta iyo habdhaqanka madaxda dowladda federaaliga ayaa abuuray kalsooni darre baahsan, sida ay sheegayaan dadka sida dhow ula socda gulufkii dadka deegaanka. Xawaadle waxay qorayaan taariikh aysan weli ku dhiiran beelaha kale ee koonfurta Soomaaliya.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sida aan tabinay 1-dii bishii Februari, ciidanka Macawisleyda ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana kuwa Xawaadle oo uu hormuud u noqday agaasimaha NISA Maxamed Cabdulaahi Sanbalooshe, waxa ay diideen inay ku dhacaan dabin ay dhigeen kooxaha argagixiso oo ay doonayeen inay dagaal uga dhex abuuraan iyaga iyo beelo kale oo Soomaaliyeed oo ay wada wadaag yihiin. Taas beddelkeedana waxay go'aansadeen inay ka baxaan difaacyada deegaanadooda oo ay u gudbaan in cadowga ay ugu tagaan halka uu ka soo dagaal tegayo, taasoo ka dhignayd farriintii ugu horraysay oo muujisay in argagixisada goob kasta lagula dagaalami karo. Xilligaasi waxaa muuqatay in dhiiranaanta ciidanka Macawisleyda iyo xoogga dalka oo laysku daray lagu gaari karo guul dhammaystiran haddii laga dhex saaro siyaasadaynta guulaha iyo kala sheegashada deegaanka. Hadda mar kale ciidanka beeshan oo ay weheliyaan xoogga dalka ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe kula dagaalamaya koox argagixiso oo doonaysa inay qabsato inta badan deegaanada gobolkaas oo ay u doonayso inay go'doon geliso caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Balse dagaaladii ugu dambeeyey uma wanaagsaneyn dhinaca kooxda argagixiso. Dadka deegaanka gurmad ahaan uga yimid Hiiraan ayaa shalay marka ay qabteen Ceel Baraf waxay sheegeen in loo baahan yahay in dadkii deegaan ku yimaadaan, tan oo muujisay sida ay Soomaalida oo keliya isaga dulqaadi karto haddii ay isku tashato heeryada gumaysi ee argagixisada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay ku dhawaaqay in loo baahan yahay garab istaag buuxa oo la siiyo ciidanka xoogga dalka, ciidanka Puntland iyo cid kasta oo la dagaalamaysa argagixiso, si looga adkaado kooxdan, aragtidooda loo suuliyo, dalka amni iyo kala dambayn loo helo. Waxaana ugu yeeray shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan ciribtir dhammaystiran iyo hiilinta ciidamada la dagaalamaya argagixisada magacyada badan sidii meesha looga saari lahaa. Argagixiso waa in la suuliyaa.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Farmaajo waxa uu sheegay in la dagaalanka argagixisadu ay tahay waajib qof kasta oo Soomaaliya saaran, aysan kala lahayn muxaafidnimo iyo mucaarad, oo ay tahay waajib qaran iyo mas'uuliyad taariikhiya oo qof kasta doorkiisa ay tahay inuu qaato. Wuxuu ku sifeeyey kuwa nabadda diidan inay doonayaan inay Soomaaliya ku sii hayaan marxaladda mugdiga, kana hortaagan yihiin in la helo dowladnimo buuxda, amni sugan, nabadda iyo nolosha ay u qalmaan bulshada Soomaaliyeed. Dhexdeenna waa inaan khilaafka ka saarnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii imaanshihiisa xukun ka qiray inuu la wareegay ciidan awood ahaan dhisan, kaydad hubeed oo ku filan in dowladnimada magaceeda looga adkaado argagixisada. Wuxuuna sheegay inuu intaasba kala wareegay madaxweyne Farmaajo, balse aragtiyaha kooxda iskuraranka ee madaxweyne Xasan Sheekh, dhaqaale ka raadinta dagaaladii bulshada u heelanay, gacmo aan nadiif ahayn oo howlgalka door ku yeeshay iyo kala shakiga dhinacyada ayaa abuuray in guutooyin ka mida ciidanka xoogga dalka ay fursadda ka baxaan, deegaanada qaarkood la xoreeye laga baxo, taasoo lagu fasiray jabkii ugu weynaa oo dowladnimada gaara iyo halganka loogu jiro in la dabargooyo kuwa nabadda, nolosha iyo horumarka Soomaaliya diidan. Farmaajo ayaa sheegay in argagixisadu ay fursad u arkaan khilaafka dhexdeenna iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed ee dalka. Wuxuuna ugu yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka joogsado dhammaan galalka kala duwanaanta, xooggana saaro sidii lasaga dulqaadi lahaa heryada gumaysiga argagixiso, kadibna looga hadli lahaa aragtiyo horumar leh oo Soomaaliya wax u goyn karaa, mar kastana midnimada laga horumariyo kala durjinta bulshada Soomaaliyeed ee muddada dheer dowlad la'aanta. Daacish iyo Al-Shabaab waa isku si in loo ciribtiraa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ayaa si xooggan u siyaasadaysay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda argagixiso ee Daacisha, oo ka halis badan kumanaan jeer kooxda kale ee koonfurta ka dagaalamaysa. Inkastoo ay Puntland guul militari oo xooggan ka gaartay inay argagixiso 95% ajaaniib yihiin ka qabato goobihii ugu waaweynaa ee ay gacanta ku hayeen, boqolaal laga dilay meydadkoodana lasoo bandhigay, haddana sida ay uga jawaabtay dowladda federaalka ayaa ka hooseysay filashada laga qabay dowlad dalkeeda qayb ka mida dagaal ka socdo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo bilowgiiba gulufka dagaal ee Puntland taageeray waxa uu ugu yeeray madaxda dowladda federaalku inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka bulshada si cadowgan loo jebiyo, iyadoo diiradda la saarayo in meesha laga saaray khilaafaadka siyaasadeed, taasoo haddii lagu guulaysta keenaysa in Soomaaliya ku naalaato guul ay u madax bannaan tahay oo ay ka gaarto argagixisada ragaadisay hannaanka dowladnimada dalka iyo midnimadiisa oo dhibaato ku ah qayb kasta oo bulshada ah. Midaynta xooggeennu waa dabargo'a argagixisada. Shacabka Soomaalidu inta badan waxaa lagu tiriyaa bulsho haddii ay hesho hogaamiye isku dubarida, isku wad leh, xoolaysiga ka jecel guusha dowladnimada inay leedahay awood ay ku xaqiijiso himilada ay doonayso. Bartamihii 2022-kii waxaa xaqiiq ahay in dadku u kaceen si buuxda gobollada koonfurta dalka si argagixisada loo dabargooyo, balse hanka hannaanka maamulidda ee hoggaaminta dalka ayaa abuuray rajabeel ay dadweynaha qaarkood u arkeen howlgallo aan daacadnimo xoogganayn. Dad badan ayaana aaminsanin walbuli bulshadu dareen qabta una baahan tahay hoggaamin dhiirata oo horgasha si guul dhammaystiran loo helo. Sooyaalka taariikhda ciribtirka argagixisada ee Puntland ee mar kale toddobaadyadii ugu dambeeyey ay qortay waxa ay muujiyeen si ay guul degdega u gaari karaan dowlad, ciidan iyo shacab hal jiha u wada socda, loona jebin karo argagixiso, taas oo makhraatil nool u noqonaysa in awoodda shacabka iyo dowladda isku tashada looga adkaan karo argagixisadu nooc kasta oo ay tahay. Toddobaad ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa si cad u sheegay in looga baahan yahay madaxda Soomaalidu inay kala aragtiduwanaanta meel iska dhigaan, cadowgana loo wada jeesto meel kasta oo uu joogo, si ummaddu u hesho waxay xaq u leedahay oo ah horumar aan cabsi lahayn iyo inay noolaato in laga oggolaado, taasoo uu sheegay in la samayn karo lana fulin karo. Farmaajo ayaa ku raacay hadda madaxweyne Deni sida ay muhiim u tahay in la mideeyo awoodda dowladnimada iyo dareenka dadweynaha si loo helo Soomaaliya xor ka fikir argagixiso, taasoo ay isku raacsan yihiin madaxdan in looga baahan yahay ka shaqaynteeda madaxa dowladda federaalka ee maanta hoggaanka jooga, taasoo haddii aysan bulshada jahayn ka dhignaanaysaa in taariikhdu aysan cafin doonin. Ciidanku waa lafdhabar ay tahay in garabkooda la joogsado. Inkastoo aysan weli Soomaalidu ka heshin galka ciidan qaran oo midaysan, haddana in laga adkaado argixisadu waxaa waajiba in la mideeyo xoogga cadowga hortaagan, ayna yeeshaan muunad qaran, qof kastana ay waajib ku tahay inuu ka shaqeeyo sidii looga adkaan lahaa cadowgan, tan oo ka dhigan in Soomaaliya u baahan tahay in ciidamadeeda ay awood geliso, inta la haysta loo maamulo si ka baxsan siyaasadaynta, kala qayminta, qaraabaynta, iyadoo dhammaan adeegyada dowladnimada ee xuquuqda ciidan qaran loo sinaanayo, tan oo ka dhigaysa in halyeeyada furimaha jooga ay noqonayaan ciidan ma jirto taariikh dhiga, Soomaaliyana ka dhigi kara ka caagan cadow kasta oo la yimaada fikrado aan dhaladahayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.